Geedka waa kana, geedkan kaletana waa kan. Qaybtan qaybtii labaad waaye. Geedkan waa very beautiful geed. Shinnida waata meeshaan ka buuxdaa. Waa si natural ah lagu sameeyay. Geedka dhan korkiisa la saaray. Geedkan waa geed natural ah. Shinnida waatan way buuxdaa meesha. Marka malabka inuu saafi yahay waxaad ku ogaanaysaa shinnidii oo maxaa la yidhahdaa oo gelgelaysa guriga ku jirta aa lagaaga soo saaraya. Hadda haddaan soo dhowaano, bal aan aragna sug. Meelahan ka gelaysaa marka shinnida. Waa kan. Marka hadday gelaysaa fiiri. Halkaasay ka galaysaa. Way taqaanaa marka waxyaaba ay jeceshaa meesha ku jiro. Kulli way imaanaysaa fiiri, mid walba meesha ku galaa fiiri. Banaanku ka imaanaa, ubaxay soo cunaysaa, ubaxay soo qaadaysaa, way gelaysaa, meeshay gelaysaa. Soo ma jeedin? Waa kaas. Mid walba waa imaanaa meeshuu galaa. Mid waa baxaa, mid waa imaanaa, qaar waa isbedelayaan, midaa baxaayo, midaa soo galaayo. Marka shinnida dammo ay soo cunto maxaa la lahaa ubax oo natural ah, malabkeeda wuxuu noqonaa malab saafi ayuu noqonaa. Waa kan, kanna waa kan intay gelaysaa, waa taas. Iyadana way galaysaa. Meeshaan haddii arabtida malabkeeda waxaa leedahay Voi ayaa imaanaysaa. Voi markaad timaado masaajidka waa ku dhegan yihiin, waa kan masaajidka. Masaajidku waa kan. Masaajidka daris leeyihiin. Viewgaasna waxaa waaye waa free. Buurahaasaa daawanaysaa. Halkaan imaanaysaa, qaxwadaada cabaysaa, meel oo la fadhiistay oo ku sameeyeen. Adduunka Ilaahay nabadda mujeedaa, nabad, nabadaa naas la nuugale marka lagu leeyahay been maaha. Waxaasoo dhan nabaddaa keenaya, wax ku dhibaateenaya ma lahan. Nabad iyo amni haysataa, qaxwadaadaad cabaysaa, shaaxaagaad cabaysaa, malab oo saafiyaad ku darsanaysaa, wax ku dhibaateenaya oo Ilaahay abuurta ma laha. Marka waa nimco Ilaahay waaye. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu waddankeena Soomaaliya oo sidaan oo kale nooga dhigo, oo aan wax walba aan ka faa'iidaysano, oo maxaa la yidhahdaa dadkii ay lacag ay helaan. Wax walba markay nabad imaato economiga uu iska imaanaya. Economiga lagu sheegayo waa qofka horta inuu nabad helaa kow. Nabad haddaad haysanin wax oo ku imaanayo oo Ilaahay abuurta ma laha. Wax walba nabadda la imaadaan. Kan waxaa waaye sidii traditionalkii loo sameynayo waaye. Kan weli kuma jirto baasha, laakiin kan waa sidii asagana shinnida inay gashaa lagu talagalay. Marka shinnida xataa way iibiyaan. Mnauzaga bees?
Eh, ikiwa na bees.
Beehive mnauza?
Eh, beehive tuko nazo. Zile pale store nyingi sana.
Wapi?
Njoo.
Waxay leedahay guriga oo maxaa la dhahaa oo shinnida waan iibinahay leedahay. Isagoo shinnida ku jirta xataa kaa iibinanaa. Okay, hii. Soo ma jeedid? Qofkii raba inuu shinni dhaqdo, shinnida guryaheeda waa kan, waa lagaa iibinayaa. Marka lagaa iibiyo, shinni xataa waa lagu siinaa naftirkeeda, shinni naftirkeeda lagu siinaa, adaa gashanayo. Kan soo ma jeedid hadda alwaaxan baalkan ku jiro, kan ayay baasha jeceshahay. Kan oo kaleeto waa kii hadda aan arkayni waaye, waa la dhex gelinayaa. Kadibna maxaa lahaa sidaas aad u gelinaysaa meesha. Daboolaa la saaraysaa, halkaanay ka gelaysaa baasha. Kadib hada filinkaaga wuu isku dhammaaday. So shinnida gurigeeda iibiyaan. Okay, nikuulize.
Yes.
Hii beehives ukimuuzia mtu ikiwa na bee bado ndani yake, mnafunza watu sasa vile watatengeneza the queen.
Kuna Technician atakwambia. No, mimi tayari hapa kama nakupatia huu mzinga, by the way ishapakwa wax, hii ndio wax.
Ishapakwa hiyo.
Ishapakwa, hii ndio ina attract bees.
Hai, baalkaas soo jiidanaya shinnida leedahay. Hai.
Eh, hii ndio ina attract bees. Then nitakufunza vile inawekwa. Hii inaitwa brood box. Hii inaitwa brood box.
Okay.
Entrance ya nyuki ndio hii hapa. Hapa ndo wanaingilia.
Xagga ku galaysaa shinnida bay xagga galaysaa. So kila moja lazima iwekwe wax hiyo.
Eh,
Ndio, ya attract.
Ya ku attract.
Cuntadooda waa kaasa, baalkaasa soo jiidana, baalkaas la'aantiis waxaa waaye sida ku gasho way adkaanaysaa. Alafu tafanya nini?
Kuna hii hapa inaitwa excluder.
Excluder.
Na excluder.
Marka saas loo xiro, kana la saaray in neti.
Ina separate brood na bees, queens.
Okay. Queens gani?
Queens ni watu wa
Queens wataingia wapi?
Queens wanaingia na hizi vishimo wakipanda juu na kuonyesha bado.
Okay. Way tusinaysaa.
Then hii inaitwa super. Hapa ndo utavuna. Hapa ndo utavuna asali. So wakitoka hapa brood watabakia chini watoto, wamama watapanda, queens watakuja hapa wajenge hapa asali.
Okay, hii hawa wenye wako hapa Ni watoto.
ni watoto. Na hawafai kukufa, wanafai kubaki active, so watabaki chini.
Na hawa watengeneze asali.
Watengeneza asali, wenye watatengeneza ni queens wenye watapanda hapa juu.
Only the queens.
Yeah.
Kwa one beehive iko na queen ngapi?
Ni wengi, ina depend na wale ambao atakuwa ameingia. Though hii una expect kuvuna 8 kgs to 10.
Kan 8 kiilo ilaa iyo 10 kiilo oo malab ayaa la rabaa inay sameyso. Markaas suga, wacha na explain kale. Hii sanduuq markuu saan yahay oo laba xabo uu yahay leedahay, qaybtan hoose waxaa la rabaa leedahay shinnida ilmaheeda ayaa gelayaan. Meeshaan markii oo hoosteeda markaad tagtid ay leedahay, meeshaan ilmaha oo shinnida tag galayaan. Kuwaan waxay inay dhintaan lama raba leedahay, meesha inay joogaan la rabaa. Qaybtan kore waxaa joogaya tiri boqorayaasha joogaya tiri queensaasha ama boqorayaasha. Kuwaan waa marka kuwa kore waa kuwa oo malabka sameynayaan ay leedahay. Kuwaan hoos joogaan malab maba sameeyaan, boqorayaasha bisaaba malabka sameeyaan ay leedahay. Okay, marka shabaq marka ilmaha iyo boqorayaasha shabaqii haddartaan inay tusinaysay shabaqaas hoose sug aan fiirina, shabaqaas ayaa kala xirayo. So shabaqaas ayaa kala xirayo, boqorayaasha inta ku jiraan. Bal marka meesha iyada noo sharaxayso, kadibna daboolkaasaa la saaraya. Daboolkaas markay saarto oo inta la saaro, sug aan fiirine, daboolkana kor laga saaraya sidaas, saasuu ku egyahay. So waxaa la rabaa shinnida inay halkaa ka gasho. Kadibna malabkii waxaa la rabaa 10 kiilo ilaa 8 kiilo oo malab inay soo saarta la rabaa. Bal marka shinnida waxaan weydiinaynaa ilaa inta bilood ay kusoo saari karto malabka ayaan weydiinaynaa hadduu Ilaahay. Maanta waxaan joognaa Meel waxaan joognaa oo malabaan joognaa.
yangu ya coffee.
Malabkan waxaa waa leeyahay waa malab original ah. Waxaa lagu sameeyaa meeshan Voi shinni ah halkan u joogto. Malabkan wuxuu yahay original uu leeyahay. Waxaana waa loogarkooda waaye. Tosha, tosha. Thank you. Asante. Malabka malab saafi u egyahay. Ya?
Side
Shinnida halkaa joogto mugta.
Ha.
Malabka waa kana. Na ni different ama ni yote ni kama hii brown? Unajua kuna asali tofauti, nyingine white, nyingine brown asali.
Yes. Kuna black na nyingine
There's black and there's white.
Kuna white.
Na hiyo yenye iko bright. Kama hii hapa ni ya plantation, ni ya sunflower.
For sunflower, okay.
For sunflower.
Yeah, How much is this one?
Tulipanda sunflower. 1300.
1300. And how many liters is this?
No liter.
800 grams.
Grams.
Okay, that's 800 grams, 1300.
Na calabash 1500.
Calabash.
Alafu 1 liter 1100. Mwisho 1000.
So What determines now the quality of The packaging?
Packaging. Yeah, hiyo ndo.
The only packaging.
Yeah, packaging ndo inafanya Yeah, the quality is the same.
But the quality is the same.
Except Mandera honey. Mandera is the best honey. Hii 1 kg ni 2000.
1 kg 2000. Why is that?
Because kwenye natoka ni mbali na pia as in kuharvest kwake ni ngumu Mandera. Mandera.
But is it original?
Inaitwa Mandera.
Mandera honey. Tuko na hives huko sasa ni mbali, alafu pia kuharvest huwa ni ngumu, so unajua it's a dry place. So lazima uweke maji nyuki.
But the quality is so good.
Yeah.
That's why they're expensive.
Yeah.
Okay.
Hii ndo the best honey.
That's how much?
2000.
A liter?
1 kg.
1 kg. 1 kg waa 2000 waaye.
Hizo zingine 1100, mwisho 1000.
So same 1 kg from this area, it costs less.
In 1 liter, 1 kg here.
How much?
1000.
One thousand. So it's a double from Mandera.
Yeah.
Wow.
Hello.
And there's this black
Just a minute, niko na client, then tuongee.
Mazinga honey.
Masinga.
Masinga honey ndio gani hiyo?
Mazinga, Masinga, Masinga.
Masinga iko huko ni Western?
So you are all those places you have them.
Yeah.
Alafu you have the beehives now from the natural now from the trees here.
Yeah. Yeah, lakini hatuja harvest.
You hang them, huh? Okay, you haven't harvested huh?
Poa sana mama.
Alafu hii place mnaketi tu hapa, mtu ana relax hapa. Mnauza coffee?
Yeah.
Kahawa. Mwekee mzee cha kahawa.
Sawa. Black coffee.
Haji Musa. Fadhiiso, qaxwo cabaysaa. Ya?
Yeah.
Ee kahawa.
Yeah.
Lakini ile ambapo haijachujwa.
Qaxwo cabaynaa oo malab eh.
Combs hizi hapa. Zile kubwa zimesha zote. Tumebaki na hii.
Hii iko kwa hive, kan waxaa waaye weli hives ku jiraa.
1000.
Hii ni bado, hii ni honey.
1000.
Hiyo ni honeycomb.
Honeycomb.
Yeah. Ile haijakamuliwa.
Na honey iko bado.
Yeah.
Niko refu.
Siko ndio maana tuna unakatakata unachukua na fork unakula kidogo kidogo, ni nzuri pia kwa kifua.
Sasa mtu anatafuna kama chewing gum. Unaweza can you swallow the beehive?
Yeah.
Sure. It can't affect.
Sasa ni kama ambaye ni keki, si ndio? Ushaitumia? Nakaa keki.
Hawezi ku affect.
No. Hata ndio ni nzuri kwa kifua. Mwanzo watoto.
Serious? Okay, waxay leedahay baalkan waa wada cunaa sida xanja camal
Tafuna na wanameza.
Ndio maana Wasomali wengi wanapenda hizi, sijui kwa nini.
waa.
Wao ndio wamemaliza hizi.
Sababu gani hivyo?
Sure. And how much is that?
Wana
1000.
1000 that one.
Medium huwa ni 15 na large gram zake sijai notice.
And how many grams is this?
Tunajua tu price. Nadhani huwa haina gram.
Unajua kwa sababu gani wanachukua hivyo? Sababu ni kitu wanaona tayari live iko.
Unaona ni original.
Hiyo umechuja hawana hakika.
Oh, sidhani kama huwa inaitwa grams. Watu naambiwa tu kuna medium, large na small. So hii ni small.
Okay.
Medium iliisha, large iliisha. Large one ni 2200, medium 1500 na hii 1000 small.
Okay. Okay. From where we come from, from where I come from, everything is in grams or in liters.
Yeah? Oh. Oh, hii basi hazina.
Hatubahatishi.
Oh. Hizi ndio ziko na hizo magramu.
Na hizi nini?
Yes, hizo ni chakula za nyuki za kuweka kwa mizinga. Blocks, wax blocks.
This one is for the food of the honey of the bee.
Wax. B, yeah.
Inawekwa wapi?
Kwa una crush unaweka kwa mzinga kwa hives.
Wanakuja hapo tayari.
This one you put in the bee. Shinida maxaa la gurigeeda la geliyaa baalkan shinida soo jiidanaysa oo cunaysaa.
Kuna hizo na kuna hizi pia zingine inaitwa wax sheets.
Taasna wax hiyo ni kubwa hiyo
No, una kata
shinida gurigeeda haddaa rabtida waa kan.
Ay ay ay.
Baalahanaa guriga loo gelinaya shinida.
nakaa hivi
Haa, hiyo ya kuweka kwa hiyo
kwa mizinga kwa hive.
Yenyewe ni nyuki tayari hiyo.
baalka mtuta baalka la gelinayo ma waa loo gelinaa
Ama ni nyuki tayari sio?
Nikifungua hapo utaona vile nyuki watajaa. Ndio maana huwa naifunga.
Eh.
baalkaas waa baalka oo na iko na quality kama ya hive ya wax ama ni wax, waa wax guarantee waa.
Ni wax. Hata candle tuko nazo pia ni za wax, ni candle.
Hii mlitengeneza hii kan xataa shumacay sameeyaan, waa shinida gurigeeda laga sameeyaa.
Candle.
Hii ni Kakamega hii yani waxaa waaye meelo kala duwan ay ka qabaan.
Za Kakamega, za Turkana.
Hii ni gani sasa? Hii ni jelly
Ni hani pia 30 bob.
tatu babi
Za watoto, watoto wengi wanapenda.
Na hiyo ni ngapi?
Ni 350, 300 grams.
350. Muxuu yahay quality-giisa marka?
Yeah.
Kabisa hawa nini gani?
West Pokot.
Okay, West Pokot. Na hii ingine ni black kwa nini? Hii ya camel.
Maua, maua. Places zenye zinatoka kama mahali kuna miti mingi na pia maua ni mengi, na sasa hivi venye kunanyesha maua ni mengi, so huwa kuna bees wana produce kile wamekula.
Eh. Ah. Okay.
So kama maua ni bright wata produce asali yenye iko bright.
Shinida.
Kama maua ni dull pia wana produce maua hiyo asali iko dull.
Okay. Ha. Okay. Waxay leedahay shinnida guriga ubax oo hadii oo maxaa la lahaa oo iftiin ah hadday cunto oo macnaha oo aan maxaa la bright ah, malabkeedana wuxuu noqonaa bright. Haddii ubax oo madow ay cuntona malabkeeda wuxuu noqonaa madow ay noqonaa. Marka shinnida waxay cunto ayay ku xirantahay leeyihiin malabka ay sameeyaan. Marka malabka waa kala duwan yahay. Na hii ya Turkana umesema ni how much bei yake?
Yes.
Hii ya Turkana.
1000. 500. Mandera nusu ndio ni 1000.
Hii ndio 1000 hii nusu.
Mandera.
Na hii
500.
Kutoka Mandera.
So ya Mandera iko sawa hiyo.
Mandera iko eti. Hiyo Mandera wenye wanakula ni Wasomali na Wazungu.
Mandera malabka waxaa leeyahay waa malab oo diyaarsan waaye.
Wasomali ndio wanakula Mandera ama hizi cones na Wazungu.
Kutoka kule porini
Mandheera waa ujeedeen, malabkan waxaa waaye Mandheera lagu sameeyey, waa kan ugu qaalisan.
Hizo ni Mandela zimewekwa kando, hata kwa display haturuhusiwi kuziweka juu unaweza kuwa confused, utaingia sana wewe unakatwa kwa sana.
Mandela ilikuwa pesa.
Ndio hizi ziko hapa ndani, hizi nusu.
Na hii gani hizi, hii Kitui hii?
Eh, kitu hizo ni 460 grams, hii ni 500 juu ya packaging, chupa.
Okay.
Chupa.
Chupa, okay.
500.
500 waaye kan.
Kiasi gani hiyo?
460 grams.
460 grams waaye kanna. Okay, alafu mnauza kahawa, mnaongeza honey?
Instead ukoroge na sukari, unakoroga na honey.
Eh, wacha tuone kwa vile utafanya hiyo. Tukoroge hiyo.
Sasa hiyo mimi tayarishe.
Oh, utayarisha. Okay.
Mpaka nipike, alafu ndio niwaletee.
Haya.
Then nyinyi ndio mtakoroga na honey wenyewe.
Haya, sawa. Sawa sawa.
Unamjua Christopher Nzuki?
Hii and this one, this one.
Boss wangu. Ndio boss wangu. Yeah.
Nikimpigia sasa hivi mwambie niko hapa hapa.
Atasikia raha. Ndio boss wangu. Hata juzi alikuwa hapa. Pigie tu.
Maxaa la yidhahdaa, meeshaan waa cafeteria way tahay. Meel la fadhiisto, very nice. Laamiga marka saan ugu soo degto waa shayga koowaad oo soo qabanaya. Maxaa la meeshaan magaaladan waa Voi. Voi waa magaalo oo beautiful ah oo aad iyo aad u qurux badan waaye, oo maxaa la yidhahdaa, Soomaalina kuma badna, laakiin way degantahay Soomaalida. Meeshaan hadda fiiri, geedkan waa geed natural ah. Shinnida hadda waxay sameeyeen geedihii, waxay saareen baalihii oo shinnida ay gelayso. Fiiri, halkaasaa laga raadiciyey si oo natural ah. Xagga waa shimbirihii ayaa ku samaysteen abuulkii. Area meeshan waa very amazing. Waa meel oo maxaa la haddaad fadhiisato halkaas aad qaxwadaada ku cabayso, you feel relaxed. Marka dadkan dhakadooda shaqaynayso, maxaa la yidhahdaa, laamigina waa kaasbo. Laamigan waa laamigii Mombasa iyo Nairobi aadaa waaye. Halkaas buurihii waa kaas, viewga waa kaas aad fiirsanaysaa. Marka dadkan they will make use of their time and their money. Macnaha dee qofka biniaadanka wuxuu rabaa meel oo ku relax garay, soo ma? Waa kan shinnida iyo maxaa la beehiveskana meelahan ay u yaalaabo. Malabka inuu saafi yahay waxaad arkaysaan shinnidii baalka ay gelaysaaba inta yaalabo, waana ku jirtaa hadda, soo ma jeedid? Shinnida gurigeeda waa kan intaa lagu sii dhigay, qaar kale waa kuwaana. Shinnida kan waaba ku jirtaa biibaysaaba, soo ma jeedid? Waa tan shinnida, waa taa sida kusoo baxayso dhagaxa, soo ma jeedid? Kan marka waxaa waaye shinnida waa lagaa iibinaa, shinnida naftirkeeda daarta in lagaa iibiyo waa lagaa iibinaa. Meeshaas galgalaysaa dhagaxa waaye kan.